Haddii aan soo qaato Badhan oo kale, xaaladeeda maalmii dhowe waxaad moodaa dowladdu inay hadiyad u bixisay Badhan.
Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud iyo xildhibaan Maxamed Cismaan Bulqaas oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland oo ka soo jeeda deegaanada gobolka Sanaag oo maanta ka qayb qaadanaya dood ay golaha wakiiladu lahaayeen ayaa waxay sheegeen in guud ahaanba gacanta Somaliland ay ka baxday deegaankii Badhan, islamarkaasina ay Somaliland ka gaabisay sidii wax looga qaban lahaa. Sidoo kale waxay xukuumadda ku dhaliileen inaanay waxba ka qabanayn baahiyaha asaasiga ee dadka deegaanadaasi ku nool, iyagoo xildhibaanadani arrintaasi ka hadlayna waxay yidhaaheen.
Xaaladda dalka marka laga hadlo, waynu ognahay in xaaladi jirto. Matalan haddii aan soo qaato Badhan oo kale, xaaladeeda maalmii dhowe waxaad moodaa dowladdu inay hadiyad u bixisay Badhan oo wixii imkaaniyaadkii iyo wixii dhaqaale iyo wixii ay lahayd oo dhan, waayo on the spot dowlad dhan baa timi oo meeshii qabsatay, hal maalin kamay hadlin, qaniya qaniya kaa fujisa may tegin, administration may samayn, wax allaale iyo waxay ka qabteen midna ma jirto. Taasina waa dhaawac Somaliland ku yaalla oo aan weligeed ka dhammaanayn. Waxayna noqon doontaa maamulkii Maakhir in boodhka laga tumo, waayo annagu ma doonayno dalkayagu inuu noqdo mukhaabaraad marba meel lagaga soo duulo. Taana annagaa taladeeda yeelan doona haddii dowladdu wax ka qaban weydo. Oo wixii matalan waxaa jirtay dhaqaalaha dowladda ugu jira 2% wax la yidhahdo mashaariicda gobollada bari ah. Markii xaaladdaasi timi in si deg dega loo baxo, madaxweyne ku-xigeenka ama wasiirada dhammaan in meeshii la tagoo laga jawaabo dareenkii shacabka. Shacabku ilaa hadda way ogol yihiin dalka iyo dalkuna waa Somaliland, laakiin markii dowlad kaleoo dhigaaga ahay meeshii timaado oo aad salafgarayn kari weydo, waa nasiib darro. Tan kale ee xaaladda xaggaa ka taagan gobollada bariga, dee sidaa kuma samaanayso. Haddii dowladdu ay tallaabo qaadi weydo, waxay noqonaysaa in tallaabo kale beeshu ay isku tashato ay qaado. Tan uu ka hadlaayey beesha meesha deganta maamul daadejin Puntland waxaynu ku tartami jirray dowladihii hore ee matalan dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaan xusuustaa kala dhac buu yaallay custom, halkaasaa lacag Somaliland lagu qabanaya. Dowladda Somaliland iyo Puntlandna way kala horreeyeen oo 8 sano baynu ka horreyn. Waxay inagu inaynu intaanaba waxaan inaynu maamulkeenna si fiican u kasbanno. Haddana mar baa jirtay maamulkiiba la soo ururiyo oo laga soo raray, khaladaadaynu inagu gallay bay ahayd. Anyway, si kastaba ha ahaatee, maanta tallaabo waynu qaadi karraa, waxna waynu kasban karraa. Innagoon qori qaadan baynu maamul daadejin samayn karraa, maamulkii daadejin karraa, dadkii kasban karraa, dhaqaalihii inkamkii geyn karraa, fadhi ka samayn karraa. Sida ay yidhahdeen halkaasaanu uga samaynaynaa, waxyaaba indhakaynu keeni karraa. Laakiin haddaynu aamusno, shacabku ma aamusaayo, tallaabana way qaadi doonaan haddii dowladdu tallaabo qaadi weydo.
Waddankii inuu kala go'ay oo bariga Sanaag iska tegey oo gacmo kale ku jiro waynu ognahay, cidna loo sheegi maayo. Sidaynu la socno baryahan dambe waxaa ka jira deegaamada bariga Sanaag waynu la socnaa. Maamulka amjaarka nahay Puntland baa runtii gacanta ku haya oo waxqabadka la arki karo ka sameeyey, mashaariic ku qabtay, dadka soo jiitay, dadka wax taray, mashaariic fara badan oo ka mid yihiin jaamacado, laamiyo, ceelo la qodo, dhaaman, eerboodho la sameeyo. War miyaad waanti xukuumadda Somaliland iyo baarlamaanka waxaan leeyahay, war arrimahaasaa taaganay waxaa laga qabto, haddii kale waddankii wuu iska kala tegayaa dhowaan. In yarba u hadhay inta waddada Ceergaabo imanayso, intaa yar baa noo hadhay, hadhowto inteeda ka joogtaana dee waanu iska tegi doonaa haddii Alla yidhi. Haddii kalena waanu iska ayaamaanu iska filimada daawan doonaa oo joogjoogi doonaa meelahan. Sidaa darteed waxaa halkaa ka cad in maamulka Somaliland runtii uu ka kaaftoomay deegaanada bariga Sanaag ee kasoo jeeda xildhibaan ka ahay. Deegaanadeeduna runtii iyana way ka kaaftoomeen oo way fogaadeen oo Puntland bay ka tirsan yihiin oo Soomaaliya iyo taageersan yihiin oo waxaasoo dhan baa jira. Waxyaalahaasoo dhan waxyaalaha aynu dayacnay oo xukuumaddu dayacday. Anigu ka xildhibaan ahaan muddo 10 sannadood ku dhow intaa waan ka hadlayey miidiyaha meel kasta ninka ka markhaatiya golaha oo aan lahaa dadka waxaa loo qabto xukuumadihii hore iyo tanba waxa loo qabtayna haba yaraatee ma jirto. Waxaan ka hadlayay oo caynkaas ahayd oo aan lahaa waxaa laga dooni doonaa cirka. Waa halkii maamaadii bay maraysaa odaygii marxuum Garaar Macsan Gaariye. Dadka Sanaag, bariga Sanaag ayaan baa iman doontaa iftiin lagu raadso. Maalintii bay taagan tahay maanta. Haddaan xukuumadda iyo baarlamaankani waxba ka qaban oo arrimaha iyadaa la sixin oo maamulkii dee iyo la fidin oo mashaariicdii meesha la geyn oo Saama qaybsi la sameeyo, xukuumadda qaybsi iyo waxay dadku ku lahaayeen la keenin meesha oo shaqaalihii la keenin. Dee adeer, waxba ma jiraan meesha, innagaa wadacaynay intaan ka sheekayno doorashooyin iyo komishiga hala eriyo iyo la eryi maayo. Waddankiiba wuu kala tegey, wuu kala socdaa, waddankiiba bar baa maqan. Marka waxaasoo dhan waxa ka culus taa intaynu inta beelaha dhexdeeda isku meereysanayaan oo leeyihiin aniga ii kordhiy, aniga ii kordhiy, waddankiiba iska tegey. Xaggaana waynu la soconaayo. Dhinaca kale sana waxaan leeyahay Soolna dee waxa ka taagan waynu la soconaa oo Puntland iyana hadda faraha inagu soo haysa. Culays badan baa xukuumaddu saartay halkaa runtii. Marka taa iyadana way ku mahadsantahay runtii, laakiinse xagga Sanaag bay way dayacday, wax ay ka qabteen ma jirto. Waxaan rabnaa markaa waxaan soo jeedinayaa in sida ugu dhaqsaha badan wax looga qabto deegaanada gurmad ee la gaadho xagga xukuumadda ahaan, baarlamaanka laftiisuna dee inay ka hadlaan oo dee maaha dee inay iska daawadaan intuu nagu dumi lahaa oo aan iska kala yaaci lahaa, dee waxaa laga qabto. Marka waxaan leeyahay imika halkan dee waxba ma yaalaan oo waxaan leenahay imika dadkii waxba halkan ma yaalaan. Dhawaan inaan shaqo qolyaha iyaga deegaanada ka soo jeeda bisnaan war meesha maxaa talo iskaga tagnaa meesha mise waa ayaamana sii joogjoognaa filimada iska daawanaya kolba maalin dhow go'aamaa laga soo bixi doonaya iska dhegeys waan ka baxay.